Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeniyo osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeniyo waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Arooriyada Subax Wanaagsan. Hadahan oo kale ayaad dhegeystayaal kala socotaan Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan iyo suugaantii qaybta ka haydeen dhegeystayaal kusoo qaadanaa muddadaani ku guda jiro.
Noqon noqoni ama inan filkii ugu fiican oo firfircoonayaad noqon, ama faraha laga qaad iska fansadaad noqon noqon noqoni noqon noqoni.
Markaa xaja fooladan.
Qodobka koowaad dhegeystayaal waxaynu ku eegi doonaa: haddii aana toddobaad kasta 5 saaca ku qaadan waxbarasho, noloshaadu wax badan ayaa ka dhiman. Ma ogtahay in dadka dunida guusha ka gaadhay badankoodu, si kasta oo ay u mashquulsan yihiin, ay qasab iskaga dhigaan inay yeeshaan waqti wax akhris? Ma ogtahay in madaxweynaha dalka Maraykanka, oo la aaminsan yahay inuu hayo xilka adduunka ugu mashquulka badan, markii uu Barack Obama joogay, in uu waajib iskaga dhigay inuu maalin kasta hal saac wax ku dhex akhriyo xafiiskiisa? Ma is weydiisay sabaha Warren Buffett, oo ah maalgashadaha loo qirsan yahay inuu yahay kii ugu fiicnaa ee soo maray taariikhda adduunka, inuu wakhtigiisa 80% ka mid ah geliyo akhriska iyo ka fikradda siyaabaha uu usii horumari karo xirfadiisa shaqada? Waa maxay sababta ninka adduunka ugu maalqabeensan ee Bill Gates uu toddobaad kasta uu dhammeeyo akhris hal buug, isagoo shaqadiisa caadigaana wakhti ku filan gelinaya? Mase isweydiisay sababta ku kaliftay dhaqanka ah inuu sanad kasta hal mar qaato fasax 2 toddobaad ah oo uu safar ugu baxo keliya si uu wax usoo aqriyo? Isku soo wada duubo, waa maxay sababta dadka adduunka ugu mashquulka badan uguna horumarka iyo maskaxda badani ay maalin kasta ugu yaraan hal saac u qoondeeyaan wax akhriska, iyada oo ay dad badan oo aan hawl muhiima haynin ama waqtigoodu buuxin ay maalin kasta ku marmarsoodaan in mashquulku uu ka hor istaagay wax akhriska? Jawaabtu waa ay fududahay. Waxa aynu ku koobi karnaana in dadkani ay fahmeen in waxbarashadu ay tahay waxa ugu fiican ee aynu wakhtigeenna ku maalgashan karno. Benjamin Franklin, oo ahaa madaxweynihii lixaad ee Maraykanka, oo sidoo kalena ahaa hal abuur, qoraa iyo saynisyahan, ayaa mar uu ka warramayey waxtarka akhriska waxa uu yidhi: "Maalgashiga cilmiga aad geliso ayaa dheefta ugu fiican laga helaa." Bilyaneerka Paul Tudor Jones ayaa isaguna waxbarashada ka yidhi: "Raasamaalka maanka quudiya ayaa mar kasta ka sarreeya raasamaalka lacagta." Xeerka shanta saac. Xeerka shanta saac waxaa markii ugu horreysay fikirkiisa keenay Michael Simmons, oo ah aasaasaha xarunta Impact, oo ay wax uga qoray xeerkan. Xeerkani fahamkiisu waa uu fudud yahay. Waxa aanu ka duulayaa xaqiiqda ah in dadka adduunka soo maray ee guulaystay, si kastoo ay mashquul u yihiin, ay ugu yaraan hal saac maalintii ama isku dar 5 saac toddobaadkii wax akhris iyo waxbarasho ay Sameeyaan. Simon waxa uu aragtidan ka soo dheeganayaa Benjamin Franklin oo caado u aanu weligii jarin ka dhigtay inuu yeesho wakhti uu naftiisa gaar u noqdo oo uu waxbarasho, wax akhris iyo fikir ugu talagalo. Franklin waxa uu inta badan samayn jiray subaxdii oo intuu goor hore kaco uu saacad ku qaadan jiray wax akhris iyo qoris. Iskama uu socon uun ee waxa uu naftiisa u dhigay yoolal ay beegsato, waxaanu raacay natiijada ka dhalata. Maanta dunida waxaa caan ka ah waxyaalo loo yaqaano naadiyada buugta, laakiin isagu 230 sano ka hor in uu abuuray naadi ay isugu yimaadaan baayac mushtarka iyo hal abuurka, oo kadibna ay sameeyaan aqoon iyo waayo aragnimo isdhaafsi iyo falanqeyn la xidhiidha horumarinta naftooda. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa Radio Hargeysa iyo barnaamijka Arooriyada Subax Wanaagsan. Xabsi lagu xidho dad aan dembi gelin. Dalka Hindiya, magaalada lagu magacaabo Centralit ayaa xabsiga dhexe ee ku yaala oo gumaystihii Ingiriisku dhisay wakhtigan uu u shaqeeya siyaa badan. Jeelkan ayaa dadka u xiisooda in la xidho ay soo codsadaan inay iska dhigaan maxaabiis. Maxbuus kasta oo jeelka codsada in lagu xidho waxaa laga qaadaa 24 saacadood lacag dhan $7.5, waxaana uu saxeexaa warqad ah in loola dhaqmayo sida maxbuuska inta uu ku jiro jeelkan. Xabsigan oo ay joogaan askartii ilaalada ahayd ayaa dadkaasi lasoo xidho ula dhaqanta sida maxaabiis caadi ah, iyagoo u geliya dirayska cad ee maxaabiista, islamarkaana ku shaqeeya oo alaabooyinka jeelka uu baahdo uu ka xumaada maxaabiista, iyaga oo gawaarida saara. Raashinka la siiyaa waa kan maxaabiista caadiga ee maxaabiistaasi oo lagu kariyo jeelka dhexdiisa. Waqtiga raashinku waxa ay saf u galaan madbaha. Dadka isxidha waxaa ka mid ah dadka hanti leh oo qoysaskooda ka codsaday inay jeelkan kusoo booqdaan, iyagoo u arkaya inuu xidhan yahay oo uu naxariis u muujinayo. Waana dad noloshu ka marin habowday oo ku jira jaah wareer iyo wareer joogta ah oo aan raaxo lahayn, raadinayana nolol xabsiga ka hooseysa. Dhinaca sugaanta ayaan dhegeystayaal markana jalleecaynaa ayaan idinku talagalnay.
Markaa fidadowgii daruur lama filaana ka hilaacado faraqyado cirka gebi la fulaan, fiintu waxay ka oydaa fadkaasoo unkuday. Markaa fidadowgii daruur lama filaana ka hilaacado faraqyado cirka gebi la fulaan, fiintu waxay ka oydaa fadkaasoo onkoday. Filin waaga gacallada annaa iga fajicisiiyey, sida faras colaadeed ii fangelisay caashaqe. Filin waaga gacallada annaa iga fajicisiiyey, sida faras colaadeed ii fangelisay caashaqe. Ama inan filkeed ugu fiican oo igu filan ayaad noqon, ama faraha laga qaada foolnugeele baad noqon, noqon hoy, noqon hoy, noqon hoy, noqon hoy. Ama inan filkeed ugu fiican oo igu filan ayaad noqon, ama faraha laga qaada foolnugeele baad noqon, noqon hoy, noqon hoy, noqon hoy, noqon hoy.
Birimada colaadeed maalin fooda la istaray, meel dhiigu filiqtamay, kama faagta geesigu fulayna wuxuu ka cararaa birada soo kacayse. Birimada colaadeed maalin fooda la istaray, meel dhiigu filiqtamay, Ama faagta geesigu fulayna wuxuu ka cararaa firada soo kacayse. Axdiguna ma fududo haddii aanad fulinayn, faral beena lama galo, qoolka eebba kuma samaa. Axdiguna ma fududo haddii aanad fulinayn, faral beena lama galo, qoolka eebba kuma samaa. Ama inaan filkii ugu fiicano firfircoon ayaad noqon, ama faraha laga qaad layska fansadaad noqon noqon noqoni noqon noqoni. Ama inaan filkii ugu fiicanoo firfircoon ayaad noqon, ama faraha laga qaad iska fansadaad noqon noqon noqoni noqon noqoni.
Markaa xaja fool adag soo food saarto laba ruux, fallada midkaan wadin wuxuu ugu factiriyaa ugu falaga meeriyo hadba ficilka jooge. Markaa xaja fool adag soo food saarto laba ruux, fallada midkaan wadin wuxuu ugu factiriyaa ugu falaga meeriyo hadba ficilka jooge. Fakaloolka caashaqa annaaw ma fadhiino, webi soo fatahayo badweynigu faruurtee. Fakaloolka caashaqa annaaw ma fadhiino, webi soo fatahayo badweynigu faruurtee. Ama inan filkeed ugu fiican oo igu filan ayaad noqon, ama faraha laga qaada fool nugeele baad noqon noqon hoy noqon hooy noqon noqon hooy. Ama inan filkeed ugu fiican oo igu filan ayaad noqon, ama faraha laga qaada fool nugeele baad noqon noqon hoy noqon hooy noqon hoy noqon hoy.
Fafaniyo hawdo ku on goday fishada roob faraq bixiintooguna beesha loogu furay nabad filkaas dabana xoolu hoolaadu darareen. Fafaniyo hawdo ku on goday fishada roob faraq bixiintooguna beesha loogu furay nabad filkaas dabana xoolu Foolaadu darareen. Fidkina cayaaraha lagu tuma fagaagyada, filsamida adduunyada adaa iiga farax badan. Fidkina cayaaraha lagu tuma fagaagyada, filsamida adduunyada adaa iiga farax badan. Ama inan filkii ugu fiicanoo firfircoon ayaad noqon, ama faraha laga qaad layska fansadaad noqon, noqon, noqoni, noqon, noqoni. Ama inan filkii ugu fiicanoo firfircoon ayaad noqon, ama faraha laga qaad iska fansadaad noqon, noqon, noqoni, noqon, noqoni. Ama inan filkii ugu fiicanoo firfircoon ayaad noqon, ama faraha laga qaad layska fansadaad noqon, noqon, noqoni, noqon, noqoni. Ama inan filkii ugu fiicanoo firfircoon ayaad noqon, ama faraha laga qaad iska fansadaad noqon, noqon, noqoni, noqon, noqoni.
Heestaasi dhegeystayaal, markaynu intaa kaga nimaadno, horeynu ugu soconnaa barnaamijkeena Arooryaada Subax Wanaagsan. Ma ogtahay cilmiga aynu buugaagta sida fudud uga helno in ay jiraan haliyeeye naftooda u huray? Beran Ross oo ah saynisyahan ku xeeldheer cilmiga xasharaadka oo u dhashay dalkaasi Australia ayaa gacantiisa u dhigay kumanaan kaneeca ah oo qaniinaya si uu u gaadho natiijada cilmi baadhis uu ka waday uhelidda ka takhalusida fayraska loo yaqaan xumadda dengue oo ay kaneecadu gudbiso. Saanu qormadan kasoo xignay Geeska Afrika, xeeldheerahan oo ka tirsan jaamacadda Melbourne ee dalkaasi Australia ayaa tallaabadan qaaday kadib tijaabo uu sanado badan soo waday oo uu doonayay inuu xal kama dambays ah lagaga gaadho xaaladda gudbinta xanuunkan. Beran Ross oo ka hadlayay xanuunka kasoo gaadhay tijaabadan uu sameeyey oo indhaha dunida soo jiidatay ayaa sheegay in marmarka qaarkood qaniinyada kaneecadu ay aada u kululaayeen, gaar ahaana marka ay micida la hesho halka saxda ah, laakiin inta badan ay qaniinyadu ahayd iska feef yar oo keliya, sida uu hadalka u dhigay, isagoo intaasi ku daray in qaniinyada kadib uu u baahday in uu gacanta xoqo, laakiin haddana uu taas ka hortegay oo markii uu gacanta ka soo saaray xafiiska kaneecada laga buuxiyey in uu iska ilaaliyo xoqitaanka si aanay dhibaato maqaarka ugu iman. Ma ahan markii ugu horreysay ee uu saynis yahanadani ay sameeyaan tijaabo indhaha dadka soo jiitay. Bishii May ee isla sanadkan ayaa ay ahayd markii uu faafiyey sawir laga qaaday xilli uu baadhis ku waday isla kaneecada iyo qaniinyadeeda si uu ogaado qiyaasta dhiigga ay celcelis ahaan qofka maalintii ka jaqi karto. Beran Ross oo sawirkaasi hore ka hadlay ayaa sheegay in jirkiisu uu u dhigay qaniinyada in ka badan 5000 oo xabo oo kaneecada dhidiga, laakiin isku darka dhiigga ay ka nuugtay uu ahaa 16 milimitir oo keliya. Muuqaaladan uu saynisyahanku ku faafiyey boggiisa shabakada Twitter-ka ayaa waxa uu ku sheegay in uu u kuurgalayay qaniinyada kumanaan kaneeca ah uu arkayay iyada oo dhiigga ka nuugaysa dhundhunta gacantiisa, taasi oo uu sheegay in uu isku dayey in uu doonayay inuu fahmo sida ay kaneecadu u qaadi karto fayraska dhaliya xanuunkan. Xumadan uu saynisyahanku xalka u raadinaya waa fayras nooca dhiigga furanka gudaha keena oo ay kaneecadu isaga gudbiso dadka, kadib marka qofka qaba oo ay qaniintay inta ay ka qaado ay ku beeri karto dhiigga qof kale oo ay qaniintay oo marka hore badqabay. Fayraska si isku mid ah ayaa ugu dhacaa caruurta naasnuuga ah, caruurta yaryar iyo dadka qaangaadhka ah, laakiin qofka uu ku dhacaa si toos ah dadka kale ugama qaadsiin karo. Xanuunka dengue waxa uu sanad kasta adduunyada ku dilaa In lagu qiyaasay 25,000 oo qof. Mashruuca cilmi ee uu xeeldheerahan wado ayaa la sheegayaa in uu ku guulaystay in gobolka Queensland ee waqooyiga Australia uu markii ugu horreysay muddo 100 sano ah ka ciribtiray xumadan. Mashruucan ayaa ah in malaayiin kaneeca la dhaqo laguna beero bakteriyada oo aanay aadmiga waxba yeelayn. Waa tahay dhegaystayaal, hore aynu ugu sii soconnaa barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Sababahan awgood waxa waajib ah inaad maalin kasta timir cunto. Timirtu waxay ka mid tahay khudradaha nafaqada badan u leh jidhka. Waxay leedahay faa'iidooyin caafimaad oo tiro badan. Qormadan oo aanu ka soo xiganay shabakadda Aljaziira waxa ay bandhigaysaa sababahaasi. Timirtu waxa ay hodan ku tahay sonkorta, sidoo kalena waxaa ku jira maadooyinka potassium iyo magnesium. Waxaa kale oo ku badan faytamiinada A iyo B. 100kii gram ee kasta ee timir ah waxaa ku jira 275 calorie iyo 7 dhibic gram oo ah gal ama nafaqo leh. Khubrada caafimaadka cuntadu waxa ay ku taliyaan in timirta lagu daro cuntooyinka maalinlaha, maadaama oo la ogyahay inay caafimaadka aada ugu fiican tahay. Haweeneyda qoraaga ee Christina Diles Era ayaa warbixin ay ku baahisay majalada ka soo baxda dalkaasi Spain waxay ku sheegtay in muddo hadda laga joogo 6000 oo sano ay beerista timirtu kasoo bilaabantay koonfurta bari ee qaaradda Aasiya iyo waqooyiga Africa, kadibna ay ku faaftay dalalka heer kulka cimilada u sarreeyo. Khaldaawiyiinkii oo ahaa qowmiyad deganeyd ee koonfurta dhulkii loo yaqaanay dhulka labada webi, oo iminka ay dhacaan dalka Ciraaq, Suuriya iyo Turkigu, muddo lagu qiyaasayo qarnigii 10aad ee dhalashadii Nebi Ciise ka hor, ayaa waxa ay timirta u yaqaaneen magaca geedka nolosha. Midhaha timirta ayay cunto ahaan ugu noolaayeen, caleenteeda iyo dhuuxeeda iyo gankeedana way intifaacsan jireen. Timirtu waxay leedahay noocyo kala duwan oo tiro badan, kuwaasi oo loo isticmaalo siyaalo kala duwan, oo xitaa ay ka mid tahay noocyada qaar lagu daro cajiinka lagu sameeyo khubusta iyo keega. Faa'iidooyinka timirta: waxay la dagaalantaa calool istaaga. Timirtu waxay leedahay gan caloosha ka caawiya ka hortagga calool istaaga. Hababka loo isticmaali karo marka caloosha lagu socodsiinayo waxaa ka mid ah in biyo lagu dhex rido oo habeenkii oo dhan lagu daayo, kadibna subaxda hore la cabo biyahaas iyo wixii ka hadhay timirtii milantay. Indhaha ayay u fiican tahay. Timirta waxaa ku jira vitamin A oo wanaajiya aragga, isla markaana caawiya daweynta indhabeelka habeenkii, ama waxa ay Soomaalidu u taqaano habeenada, oo ah cudur ku dhaca indhaha marar badan ah oo qofku inta uu yar yahay uu ku bilowdo. Qofka habeenada lihi waxa uu si fiican u arki karaa maalintii, laakiin habeenkii haddii aanu iftiin jirin waxa ma arko. Gaajaday ina ilowsiisaa. Timirtu waxay inaga caawisaa ka adkaanta gaajada, maadaama ay hodan ku tahay macmacaan badan oo jidhku si fudud u nuugi karo. Waxa ay dhaqso ku kaxaysaa gaajada, cunisteeduna waxa ay qofka dareensiisaa dhereg aanu muddo dheer cunto u baahan. Timirtu waa il nafaqo oo u fiican carruurta, maadaama uu ku jiro xaddi aad u badan oo ah carbohydrate iyo sonkor. Waxaana intaasi dheer in timirtu ay u fiican tahay dadka jimicsiga sameeyey, ciyaartooyga, maadaama ay caawiso inuu qofku dhaqso u soo ceshado tamarta iyo awoodda. Caadi ahaan waxaa jidhka marar badan ku dhasha sun cilmiga u yaqaano mariid oo ka dhalata cuntooyinka uu qofku isticmaalayo. Suntaasi haddii ay jidhka ku badato waxay keentaa dhibaatooyin badan oo caafimaad. Haddaba timirtu waxa ay ku jiraa kuwa la dagaalama. Cunista timirtu waxay wanaajisaa shaqada maskaxda, waxaanay xoojisaa baraarugsanaanta maskaxda iyo dhugashada. Timirtu waxaa ku jira acid amino ee loo yaqaano oo dhiirigeliya samaynta hormoonka melatonin, oo ah hormoon soo saara qanjidho maskaxda ku yaala oo kaalin weyn ka qaata nidaaminta heerka iyo wareegyada kala duwan ee hurdada aadanaha.
Ama lebi iga hawsare islushay lurkaagiyo jacayl waa waxaa igu lamaane. Malegdamay malaylulay, malegdamay malaylulay, malegdamay sidii aar ama layligeediya ama laadan goray galay. Malegdamay malaylulay, malegdamay malaylulay, malegdamay sidii aar ama layligeediya ama laadan goray galay.
Sida liiti loo dago ama libi ta loo helo loona beer la xawsado, rag waa dumar wuxuu kuluru kulase. Sida liiti loo dago ama libi ta loo helo loona beer la xawsado, rag waa dumar wuxuu kuluru kulase. Warkuu labe halil galo Halil galo miyuu weli la soo dhacay ama maanka laasimay lalaabana mirkuu shiday? Warkuu labe halil galo warkuu.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkii Arooryada Subax Wanaagsan intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waa Khadar oo idinla nabadgelyo.
Ama lebi iga hawsare islushay lurkaagiyo jacayl waa waxaa igu lamaane. Malegdamay malaylulay, malegdamay malaylulay, malegdamay sidii aar ama layligeediya ama laadan goray galay. Malegdamay malaylulay, malegdamay malaylulay, malegdamay sidii aar ama layligeediya ama laadan goray galay.
Sida liiti loo dago ama libi ta loo helo loona beer la xawsado, rag waa dumar wuxuu kuluru kulase. Sida liiti loo dago ama libi ta loo helo loona beer la xawsado, rag waa dumar wuxuu kuluru kulase. Warkuu labe halil galo, warkuu labe halil galo miyuu weli la soo dhacay ama maanka laasimay lalaabana mirkuu shiday? Warkuu labe halil galo, warkuu labe halil galo miyuu weli la soo dhacay ama maanka laasimay lalaabana mirkuu shiday?
Maleedi habeenkii sidaan ahay lamaan xiis rugbaanaho larhkaagiyo jacayl waa waxaa igu lamaane. Maleedi habeenkii sidaan ahay lamaan xiis lugbaanaho larhkaagiyo jacayl waa waxaa igu lamaane. Malegdamay malaylulay, malegdamay malaylulay, malegdamay sidii aar ama layligeediya ama laadan goray galay. Malegdamay malaylulay, malegdamay malaylulay, malegdamay sidii aar ama layligeediya ama laadan goray galay.
Sidii lay ilisheekada markii qays la kala lumay adoo ugu laxadsaday laba waa waxa ay ku luntaa. Sidii lay ilisheekada markii qays la kala lumay adoo ugu laxadsaday laba waa waxa ay ku luntaa. Warkuu labe halil galo, warkuu labe halil galo miyuu weli la soo dhacay ama maanka laasimay lalaabana markuu shiday? Warkuu labe halil galo, warkuu labe halil galo miyuu weli la soo dhacay ama maanka laasimay lalaabana markuu shiday?
Ladanku cilmi lumay iyo qays lurkii helay, anaa lula hamay sudhay, jacayl waa waxaa igu lamaane. Ladanku cilmi lumay iyo qays lurkii helay, anaa lula hamay sudhay, jacayl waa waxaa igu lamaane. Malegdamay malay lulay, malegdamay malay lulay, malegdamay sidii aar ama layligeediya ama laadan goray galay. Malegdamay hoy malay lulay, malegdamay malay lulay, malegdamay sidii aar ama layligeediya ama laadan goray galay.
Inaad tahay libaxnina ama leebigeesiya liishaha kawaadhiyo ledowa waxaad igu lahaatee. Inaad tahay libaxnina ama leebigeesiya, ama leebigeesiya ledowa waxaad igu lahaatee. Warkuu labe haliil galo, warkuu labe haliil galo, miyuu weli la soo dhacay ama maanka laasimay lala.